Haye, isug horta, isug. Waxbaa dhaca xalay, waxbaa dhaca, wax ma ogdin. Ninkii Cabdi Kaafi Cabdi Gabadhii weeraro dilay xalay, gabadhii Dhulbahante.
Dhacay? Yaa?
Gabadhii xalay weeraro lafta qaada jibiyey.
Daahirow.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ashhadu an laa ilaaha illa
Haye, bal noo war, Caaisha.
Gabadhii horta saaka gurigii way ka carartay, ma fahamtay? Waa loo soo dhaartay. Ani markaan tagay oon soo kacay, gabadhii aan u tagay, waxaa la dhahay way guri naga soo horjeeda degan tahay. Gabadhii iyadii maamadii iyo kulli way qaxeen.
Waayo, caawan hadda ma haysaa?
Haddaydii ii imaatay, lacagtii M-Pesadii aan u bixiyey, waxay idhaahdeen Daahir oon kuma jirin TikTok. Waxaan dhahay cawadanba aan kuu balaminaa, ii imaaw gurigina. Waxay dhahday bay ma seexan kari, in lagu soo weeraraan ka baqa, guri kalaa raadsanaa.
Waayo.
Marka taleefonka nambarkeeda Daahir oo ka wac bal WhatsAppka.
Nambarka way dansat, way xiratay, in lagu soo tracking gareeya ka baqday. WhatsAppka fiiri dheh, WhatsAppka.
WhatsAppka ka wac, Daahir oo
Isoo dhee nambarkeeda, share isoo dhee, ma xasuustee.
Haa, share kusoo dhaha WhatsAppka.
Ama aniga ii soo dir.
Haye.
Deji, dad badanaa meesha feelku.
Yaa, aniga waa degayaa, dhib malaha, shaqa galayaa, waa xir laysii. Midaada hore, Soomaali waxay ku mamahda guurka waa god gacan la gashanay, cidaan guursanaynana Allah oo korta Ilaaha noo wada hagaajiya annaga dhan. Gabadha anayto wax lagula yaabo horta maba qabto. Maxaa anaga oo la yaabanaya inay social media iskeentay, ninkeeda ka shakayso? Annaga ma ahayn kuwii boqolaal hore bubuunini jiray oo follow siini jiray, lacagaha u aruurin jiray? So marka waxani waa looga soo horeeyay, wax ayada ay ku bilaabata maaha. Soomaali haddaan nahana annaga waxanay create gareen, because qof walbo xumaan soo dhigo waan wadwadnaa, wanaagii dhan baan ka tagnay, saan bulsho dhan u nahay. Marka ninkanayto nin Ilaahay khayr ha iska siiyo. Horta wiilal Soomaali wayna la dhashay, waan dhalnay, waanaan wada joogno, waanina dhalin, waxa dhihi karna ma laho. Mar badan baa arkay soo la wadwado, gabar horena waa arkay, laakiin hadda maanta inay iska kala sheekeynaya waa ceeb badan tahay. Barla aniga lama yaabanin wallaahi, ayada uguma horeysa naag ninkeeda iyo ilmaheeda social media keento ku tuugsanayso, ayada uguma horeynin. Marka qofka caawinayana Ilaahay sadaqaha kaaga dhigo, wadwadkeedana haliska daayo. Intaan baan ku darsanaa.
Waa mahadsantahay.
Wallaahi.
Waa mahadsan tahay. Laba kelmad aan dhahayaa. Maxamed aan leeyahay, Maxamedow, inaad nin gabar mas-uuliyaddeeda qaaday, ilmo ka dhalay, ilmihii builan waayey, wax siin waayey, social media ha imaato, hooyadii ilmaheeda u calaacalayso, wax ima siiyo leh, in adeer ummadda Soomaaliyeed baa la tusayaa, ceebtiisana ma qarsoono. Ninkii ilmihiisa dayacane in adeer Soomaali wax uma qabanayo, isagaa dayacan. Marka nin dayacan wax looga doodayo ma laha. Anigu maanta carruur baan leeyahay. Haddaan maanta ilmahayga carruurteeda wax siin waayo, ina adeer ha la ikarbaasho, halka ha ligu ceebeeyo. Ilmahaas iyo dadka aan dhalanay hadday familkayga wax u qaban waayeen, ee adeerkayga wax siin waayeen, carruurta ee abtiyaashii wax siin waayeen, in adeer Soomaali weyn baa iskale carruurtaas. Marka ninkii ilmihiisa dayaco, ninkii xaaskiisa dayaco, ninkii carruurtiisa dayaco, halkaasaa la keenayaa. Aniga waa ahaadee qof walboo Soomaaliyeed oo ilmo dayaco, in adeer anaga wax wijoonka leenahay, wax ixtiraamo aan u hayno, wax aan u samaynayno oo dulqaad ah ma jiro. Soo dhowow, Samson.
Madaxweyne, hadda ani tan waa kugu raacay, abti, hal mar aan hadlo. Waa kugu raacay.
Haye.
Nimanka waa diyuusyo, ninkii reerkiisa dayaca qabiil iyo bahalkii midna ma matalo, hala karbaasho. Waa qabaa ani.
Aad weyn, waa mahadsantahay.
Because Waa gabar baa ka dhawaajisay, waxay tiri gabadha tan waxay meesha usoo fushay waa baahi, baahiday usoo fushay bayna qabtaa, ma fahantay?
Waa mahadsantahay.
Laakiin ninkeedu waaba dheragsan yahay oo nin wax la'aan hayso ma aha. The use ninkii ahna waa diyuus, hala karbaasho. That's what I say.
Aad weyn, aad weyn. Samsam, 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 qaado.
Madaxweynuhu.
Waa kuu soo celinaya Maxamed, waa kuu soo celinaya. Samsam, qaado.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay inta meesha joogto oo dhan baa salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadibna waxaan leeyahay gabadha walaashayna oo caruurta ku dayacan oo maxaan ku irahdaa dee dhibaatadeeda wax lasoo koobi karaa aysa ahay. Nin dee maanta dano haysa maaha, ninku waa nin dhaqaala haysta kolley saa anagu ka arkeenno. Marka maxaan ku irahdaayo, ninku hadduu runta ogaan waayo in la tuso waayo ila fiican tahay aniga, in lagu socdana wax dhiba kama qabo haba yaraate eh. Laakiin gabadha ha loo hiiliyo iyo caruurta ha loo hiiliyo, waana runtaa. Hadday sheekadu dhaafto adeeradii iyo ehelkiisa iyo gabadhii abtiyaalaheed oo gabadhii soo maxaan ku rahaa ay noqoto inay banaanka usoo baxdo, Soomaali weyn bay caruurtaaseti iyo gabadhaasuba mutaysatay oo hoos timiday. Gabadha ha la caawiyo daaseed, waana ka baxa.
Boqortooyo. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed isku diirnaha.
Halaysiiyo, madaxweyne,
Raggii Raxmo, Raxmo adaa ku xogaa, Raxmo adaa ku xogaa, ku soco.
Waa idin salaama horta dadka meesha ku jira oo dhan iyo inta ku jirta, inta dhegaysanaysaba. Aniga raaligeyga wuxuu yahay, gabadha xala way hadashay. Intaadan dhegaysan waxay ku tiri ehelkiisa qofaan u tegin ma lahan, ehelkeygana qofaan u tegin ma lihi tiri. Waxaa lagu dhahay gabadha dadaa keenay. Waxay tiri saakeyaa banaanka loo soo saaro guriga, ilmihii qabowga la fadhid iyo hooyadeeda indhoole eh. Ilaaha idinku dhaarshaye, hadday timid daruufaa keentay, macaa yeelada ayaa ku aroosi doono, yaa ku yeeli doono? Goormay aroos ka gaartaa? Ilmihiiyaaba ku baahanay, ilmihiiba banaanka la fadhidaaye. Aroosaa ka fikirteen, waxaa ka fikirteen muxuu ahaay ninkeeda ka sheekaysay. Ninkeeda qaniis maysan dhihin, wacal maysan dhihin, ma caynin, wuu idilama dhihin, way caymanin. Waxay tiri guriga kiradii waa la iiga baxsaday, 2 bilood maanan dhiibin, hooyadayo indhoole eh, ilmahaygiyo afara oo midku yar 2 sano aana gaarin ah banaanka la fadhaa qabowg, dadkii igu soo xoomay. Daahir Calasow nambarkiisa ma haynin, dadaa u keenay taleefon hataa ay ka hadasho ma haysata gabadha, oo gabadh islaam taleefonkeedii ka hadlaysay. Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa damiirka idinka qaada dumarow, rag iyo dumarba? Gabadhaasay dadka dhan martiyay u tahay. Hadday cayta malaheeday dadaa qaniis lasoo fariisto, dadaa caay maynan cayn, waa idinlama dhihin. Waxay tiri guriga kirada waa la iiga baxsaday, ehelkayga waa u dacwooday, kisti lacag eedaan ku shaqaysanayna asaa iga cunay. Waxay tiri ehelkayga waa u dacwooday, ehelkiis waa u dacwooday, waa soo weydiin kartiin intay aaday marka, intay aadsanay gabadhi. Waa u dacwooday, ehelkiis waa u dacwooday, waa soo weydiin kartiin intay aaday marka, intay aadsanay. Haddii aad dhehaysiin Etoobiya ma hadashaa tiri, Etoobiya maadaa afkooda yaqaan, afkooda ku ooyaane. Suuqi maadaa yaqaan, afkooda ku ooyaane.
Muudgal Liibaano, muudgal.
Ilaahay laga cabsado, ilaahay laga cabsado, ilaahay laga cabsado. Dumarkii yaa la dhibaataynin. Cunugaaga hooye baahi hadduu ku dhaho wax ka xun ma lahan. Cunugaaga hadduu ka sharoobo waxa uu gada aadan haysan karin, wax ka xun ma lahan.
Haddan
Aabihina oo social media ku jiro, oo shaatiga iska bedela, oo guri ku jiro, oo qabow haynin, oo sar dhex jiifo. Ilaaha idinku dhaarshaye, ma waxaasaa ku hadlaysiin intaa dhihi leedeen gabadha nambarkeedana sii $1 taa qofka awood inay siisaa la rabaa. Ma ahan inaa ula dhaqantiin nambarkeeda social media oo yaalaa gabadhaas. Qoftii $2 awoodo, qoftii $1 awoodo, kob caanaha ilmaha uu gadanay. Ilaahay ka cabsada. Waxay ku tiri cilaanaa saaran jiray ilmihii, hooyadayo camoolaha ii joogto, ilmihii qofka reebaysa ma lacagay shaqaala ku qabsata ma laha. Haddii hataa shaqa ay aadi lahayd, lacagay ku shaqaysata ma haysato. Banaankaa loo saara. Bal fikir, adigoo afar cunug haysato, hooyadaa indhoole ku ag fadhido, ee banaanka aa fadhida, aan guri aa ku naqata aadan haysan, ninka ilmihii kaa dhalan oo guri ku jiro hataa uu awoodi waayo, ma lagu soo bixiye? Haa, kaal bal gurigaa ilmaha kusii hayso. Anigii saaxiibtay hoteela aasayna hataa. War ilaahay ka cabsada. War waxaa nabad uu lagu heli lahay oo wadanka u degi lahay, quwadaasaa idin dhex taalay. War isku xishooda. Saasaan idinku aan ku dhameey, waan idin salaamay. Gabdhaha ayaa ku aroos doon
Waa mahadsan tahay.
Hal daqiiqa, hal daqiiqo, habu, hal daqiiqiya abbaay, khayr Allah ku
aroos baaba laga gaaraaba.
Haye, ku soco.
sii. Waa mahadsan tahay, si fiican aa yeeshay, wallahi si fiican aa u hadashay. In la iscaawiyana waajib annagana saaran waa inaan maaragtay dadkeenna inaan u naxariisano dumarkeenna. Waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheenna, waa dhalnay wallahi, wayna dhaleen, alxamdulilah, waynala dhasheen. Waa arrin loo baahan yahay qof walbana inuu saas mas-uuliyadda isaga saaraa la rabaa. Wixii inaan maaragtay qurac iyo qansax loo kala aadin oo loo fiiriyo waa annagii. War bini aadan majar waxa waaye, waxaa la yidhi boodo rageed marba midaa bannaan. Qof kasta marbay dhibaatada soo qabsanaysaa. Adoo walaalaha ama waalidka ama ehelkaaga waxhaystaan ama mararka qaar cilada imaanayso, ciladaas darteeda waxaa waaye gees lagaaga maraa. Laakiin Soomaali geeska ama wada marayso. Gabadhaana waa la guursanaya, nin Soomaaliyada guursanaya, weliba nin hadda yaqaano oo ninkan saaxiib laa laga yaabaa inuu guursado. Wallahi guurkan ilaaha ama yani ilaaha yani maaragtay qoray, wax qoranna cid celi karta male, cid diidi kartana male. Marka yaa loo fiirin, qof kastana dhibaato markay soo marto dhibaatadii aan loogu tiigsanin. Soomaali ha is caawiso, weligeeda is caawin jirtay, intaan buuxaan kusoo gaarnay oo Ilaahay noogu naxariistay. Wax kale ma haynee, qabiilka waa kana dilo meelahana dhige, aan ka tagno. Waxa Ilaahay uu noogu gargaaro waa intaan isku gargaarayno, mar walbana aan isgarab istaagno. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah. Maasha Asmada, Asmada, soo dhawow.
Walaal macan, waan dhowahay. Horta midya labaan ka odhan lahaa arrinkan. Horta gabadhan hadday dulmanta ilmaha, horta marka hore waxaa dhalay wiilka hadday meesha inoo yaalay. Buurnaaday buurnaaday, camoonkuna ma garanaysa, meesha Allah yihiin. Cunto badan buu cunay moogta, biitsu dalabada habeenkii xataa, waana meel maasha Allah buu ku jiraa. Gabadhna waa wadwatay oo social media waa kii gabadh kale ku watay jacaylkii huni hanay, waa kii hindigii dhammaaday. Jacayl baa meesha lagu matelay. Inta jacaylkaa la matelay, maamadaasi habeen iyo maalin koriyo hoosba waa u ooyeysay, way ooyeysay. Ilmahay maxaan siiyaabay lahayd. Gabadhaasi haddii ay keligeed ahayd oo in afartaa ilmood haysan lahayn, ciyaalkaasi aynay dhinaca kaga dheganin, hooyo waan gaabjoonaya aynay kulahayn, intay hafiya balow tiraahdo ay labisato ayay qayrkeed wax la cuni lahayd. Iyada laftirkeedii huju iyo hajaamid ay lama tashamay waayeen. Waxa dabray waa ilmihiisii.
Waxa dabri waa ilmihiisii. Ilmihii markii uu qofkii dhalayba uu waxba kuu qaban waayey, adeerna wax ma qabto, tolna wax ma qabto. Runtii marka laisku sheego, bisha ugu horeysa haddii lagu biilo, bisha labaad haddii lagu soo diro, waa lagu dhibsanayaa. Walaal macan, qof walbaaba jiirkiisa baa biila. Marka dambe barnaamijku taa soo dhaafa, laakiin Soomaali bay u taallaa. Ilmahani ma aha ilmahan maxabashida, ilmahan waa ilmo Soomaali. Ilmaha ay hooyadaasi la dadaalaysa, ay la ooyeysa, ay la jabaysa, madaxweynaha mustaqbalku noqon karaa. Waa kii nabadda Ilaahay noogu soo dhiiba hadduu doono. Marka hooyada waa in lagu taakuleeya. Annaga hooyaana soo dhashay, single mother bay badanka hooyooyinkeen ahaayeen. Walaalow, Ilaahay wuxuu siiyey nagu ma garanaysa, nagu soo koriyeen. Badanka dadka bulshada Soomaaliyeed hooyaa soo korisay. Hooyadaasi ama jaad ha iibiso, ama nacnac banaan ha ku iibiso, ama tamaadha ha iibiso, ama kontrabaan ha ka shaqayso, hooyo Soomaaliyeed baa dhexda soo xidhatay. Raggu mar allaale iyo marka ay dhalaan kabacdi, naagta markay furaan, ilmahana way furaan. Waana xaqiiq taalla.
Waa mahadsantahay.
Haddii laga hadlo, walaalo, oonu ka hadalno, waa salax kudhagaygii. Haddaanu aamusnan, adhiga laanta laga daayi maayo. Maalin walba gabadh baa noo ooyeysa. Walaalayaalo, u kaca gabadhaasaan anu leeyahay markaa.
Waa mahadsantahay.
Thank you, walaalo.
Kooraad, Kooraad, ma joogtaa? Kooraad Jaamac miya? Kooraad Jaamac.
Haa walaal.
Hay ku soco.
Haa, waa joogaa. Haa, horta maxaa la dhahayay, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa fiicanba ninka ay guursanayaan ilmihii uu ka soo tegay, uu soo silciyey, oo intay guursadaan ayaguma waxay dhalayaan ilmo dahab may u dhalayaan. Teeda kale, maaragtaa, haddii ninkan iyo naagtan uu ka soo tegay aa kala ilaalinaysid, adaa lagaa rabaa, maaragtaa, hadduu digsigaagu uu maaragtaa qoyan yahay, adaa lagaa rabaa inaa, maxaa la dhahayay, aad kulmahaas kaleeto oo ilmahaagii la dhashtay aad ka warhaysid oo maxaa la dhahayay aa wax u dirtid. Labadan ninkan iyo naagtan haddaa kala ilaalinaysid meesha taalo waaye. Teeda kaleeto ninkan hadduusan maaragta uu hore usoo silciyey ilmo dahab, adigana ma dhalaysid. Soo marka waa inaa maaragtaa aa ka fiirsatid ninkaneeto horay wuxuu usoo sameeyey iyo backgroundkiisii wixiisa dhanbo inaa ka warhaysid. Gabadhaana dee meesha markay maaragta qabiil ahaan umay soo korin, baahi baa keentay. Waxaa laga yaabaa inay soo hore qabiilkeedii iyo maaragta ehelkeedii uga soo daashay oo ay meeshaan u timid baahi hayso. Ilmaha meesha u joogo waa hooyo Soomaaliyeed, ilmaheeda silac ugama tegi karto. Marka dee qabiil waxba ma taro. Qabiil hadduu wax taraayo, waa waxa wadankeena burburiyey, waa waxa maaragta maanta qurbana keenay, waa waxa maanta meel walba hooyo Soomaaliyeed ula oynayso, ilmaheeda ula balanbalayso oo ay la tuugsanayso. Maanta qabiil hadduu wax taraayo
Waa mahadsantahay.
iyo Ilma iyo ilmaha, maxaa la dhahay, qurbaha hooyooyinka ilmaha looga qaatay. Maanta qabiil hadduu wax taraayo, waa kaasaa Soomaali tan wax dhigay. Marka gabadhaas waxaan leeyahay wax dhibaato ay samaysay ma lahan, ilmaheeda uunbay wax u raadinaysa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo qaab ay ilmaheeda wax ugu raadiso maaragta meeshaas u timaaday.
Aad u mahadsan tahay. Liibaanow, soo dhawow, fikirkaada, aragtidaada. Liibaan ma joogtaa? Liibaan Sheekh. Okay, ma joogo. Kuwiin ku soco.
Waa mahadsantihiin. Roob badana ii da'aayo, marka waxaan rabaa inaan ka baxo, hal iyo labo ka dhaho. Horta kheyr badan Allah idin siiyo. Xoogaa in la iscanaanto oo la isguubaabiyana way fiican tahay. Waana kaaga mahadcelinayaa. Midda kale, wax yar aan ka dhihi lahaa, horta meesha aan joogno waa qurbo. Maamooyinkii Soomaaliyeed oo annagana soo koriyey ama dadkeenii hore soo koriyey waxay joogeen wadankayagii, meelo lacag guryo aan lacag laga qaadaynin, hadday caano noo soo iibiyaan, hadday soo sacsiiyaan, hadday maaragtay banaankaas qoryo dhuxul ku iibiyaan, wadankayagii baan joognay.
Liibaanow, muud gal waa maqnayda. Waa ku qabtaa.
Waaya, adiga geli, adigii geli. Waa xoogaa maaragtay wuxuu iga yahay maaragtay frozen.
Ma gelay, ma gelay.
Marka wadankeenii oo waxaan joognay, maasha Allah, ma fahantay madaxweyne? Marka taas waay baahida wadan dadkeena hore aan loo arki jirin, laakiin meeshaan waxa waaye guryaha la iska rabaa kiro, ilmihii madrasooyinaa la rabaa, iskuuladii lacag baa la rabaa. Waxaan ku dhahay qalinkii buuggi waa iib, yacni wax kasta oo farti la qaado waa lacag. Waxa waaye maamooyinka Soomaaliyeed xataa kuwa 2000 kunka dollar wallaahi qaata baan ku dhahay Kenya ama qurbana caskan meelahaana oon dadka cayrta lagu siinin, aad bay dumarku ugu dhibaataysan yihiin, especially gabdhaha single motherada ah. Wallaahi inaana been kuu sheegin, qabiilkay doonta ha ka dhalato. Waxa waaye marka horta baahida social media ugu badan oo dadka dumarkeena iyo single motherada qurbaha jooga waxaasaa horta keenay.
Geeriyay cadaaba ii kaa nuglaysay. Maahana saaka gabadha ciideeda hadday joogi lahayd ama baadiye ama tuulo ay ku dhalatay joogi lahayd, dhibaatada ma jiri lahayn. Ilaahay dhibka horta meel walba jira Allah naga qaado subxaana watacaala. Gabdhaha ha loo naxariisto, Ilaahay ha laga boqo. Kii gabar ku furay leefkan meel walba adduunka laga daawanayaa. Gabdhaha waa dhiban yihiin, Ilaahay ha laga cabsado, ha la caawiyo. Gabadhaas masaakiin waaye, ilmo yara ayadana haysataa. Bangaani xaafad la dhahay degan tahay. Aniga aqoon gaara uma lihi, Ilaahay igu og, ma aqaan, laakiin sidaasaan la socdaa. Marka walaalayaalow, gabadhaa Ilaahay dartiis qof walba wuxuu caawin ku sadaqaysanaya ha ku sadaqaysto. Habeenkuna ha idiin wacnaado. Madaxweyne, adigana ninkaas sawirkiisa meesha inaa ka qaadid baan kuu kaa codsan lahayn.
Maya, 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 maya. Asaga iyo intii lamid ahba Haye, haye, asaga iyo intii lamidka halkaasaan soo saarayna.
In badan baan ku salaamaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna inay Ilaahay ka cabso. Hay, waa dhamaatay.
Haye. Liibaan.
Habeen wanaagsan.
Liibaan ku soco.
Roob roob baa ii
Haye. Liibaan
Horta waxaa waaye Waa idin salaamaya, salaan guud ahaaneed.
daayay. Bay.
Waxa aan ka hadlayna horta waxaan jeclahay inuu yahay dhaqan. Waxaa jiray dhaqan hore, dhaqan dhexe iyo dhaqan dambeba. Intaba waxay halaa dhaqanka dambe sidaan u hagaajinaba, intii horeba waxay halaabeen. Dhaqan hore iyo dhaqan hadda la joogaba waxaa haleeyey fartan doonaan qoraa.
Codka, codka.
Guryaha waxa dudumiyey oo aabbaha eed uu ku yeelanayn waxaa waaye
Codka lama ha, okay.
Asagii oo la joogo oo maaragtay nabad qaba oo iska fiican oo habi ah ayaa maaragtay waxaa loo xareynaa afartan doonaan qabaa ee amar diido, raallinimadii meesha ka baxday. Taas marka waxaan ka wadaa macnaa qof daqran haddaa aragtay gadaashiisa qof duuxan ka dayaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa naftirkiisa inuu victim yahay oo dhibana inuu yahay, naagtiisa uu jecel yahay, laakiin dabeecadda ay la soo baxday in markay carruurta ay dhashay kadib iyo waxaan climate change la dhahaya oo waxyaabahan dhacay oo maaragtay qoraxdan saa'idka ah ama qabowgan saa'idka iyo waxsaas camal ah inay wax ka bedeleen.
Liibaano, aan kaa dabageeye, aan kaa dabageeye labada.
Anigu sadaqada anigu waa ka galayaa Sadaqada.
Waa kaa dabageenayaa.
Haye.
Gabadha iyo wiilka isma qabaan, way kala tageen, carruur bay u haysaa.
Waaye, maxaa lagu kala tegi waaye?
Taa Allahu aclam. Biilkii hadda laisku haystaa, biilkii ilmihii uu dhalay, biilkii uu bixin lahay, ilmihii waxbarashadoodii, gurigii kiradiisii ay cun lahayn baa laisku haystaa.
Walaalow, runta haddaan kuu sheegay, aniga khibrad badan aan u leeyahay oo khilaafaadka oo maaragtay qoysaska ah. Inkastoo waddankan aan Canadaan joogaa aniga, inkastoo una ka jirin xeerka qoyska wax la dhahayo una ka jirin, laakiin family court wax la dhahaa jiro oo aanan maaragtay isku karbaashaayo oo maaragtay meel la saarayo naagta ninka markay kala tegayaan, carruurta xuquuqdoodii iyo wax saas camal ay dhaqaalaha soo gelaya iyo lacagta uu bixinaya iyo wax saas camal eh. Laakiin dhinaceena dhaqankeena ahaan maalin walba waxaan heshiisiinaa oo dhexgalnaa dhalinyaro iskhilaafsan oo maaragtay ama maaragtay oday iyo gabar iskhilaafsan dad ada. Calaa ayi xaal, haddaan hadalka soo gaabiyo, waxaa waaye gabadha hadda nin kale maa qabo?
Maya.
Cuddadii ma ka baxday?
Mar hore naa kaluu qabaa ninke.
Ha qaba, waa u bannaan tahay ayada. Cuddadii ma ka baxday? Ilmihiisa uu u baahan yahay in lagu Ya.
Ha, mar hore, mar hore, ha. Ha, mar hore, ha.
Ah.
Adina naagraadis maa tahay? Maxaa cuddada gabadha ku gaarsiin?
Haddee sida doqon anigu ma hadlaayo, waxaan u hadlaya ma suurooda. Aniga runtaan xaajada aan ka galaa.
Ha, maya. Maya.
Waxa runta.